Daawade, ma isweydiisay sababaha la horumari la'dahay maxay yihiin? Maxaana kasbi karo horumar la-aanta ilaa hadda waqtigan aad suubin karin? Waxaa laga yaabaa, daawade, inay tahay maybe saaxiibyada ama asxaabtii aad dooratay noloshaada. Maxayna saameyn ku leeyihiin noloshaada dambe? Mar kale kusoo dhawaada YouTube channelkan. Magacaygu waa Yaala Cabdirashiid. Waxaan uga hadlaa maalgashiga, horumarka businessyada, sidaa kor ugu qaadi lahayn. Daawade, haddaan u gudagalno topigeena, saaxiibadaada hore maxay uga qayb qaadanin horumarkaada ama gadaal dhacaada ay uga shaqeeyaan si aad u horumarin? Waxaana keenaynaa saddex qodob. Waxaa waay dad mataqaanaa qabow ku jiro, raaxa ku jiro, horena rabin inuu socdaan ayay u badan yihiin saaxiib asxaabtaadii hore, sababtoo ah waa dad isgaranayo, waa dad mataqaanaa deegaanka garanayo, waa dad mataqaanaa dee qof horumarayo ama qofay ku daydaan badanan arkin. Aadna haddaa isku daydina hami leedahay dhex gashidna, in gadaal ku dhigaan u badan tahay. Marka waxaa ku garan kartaa dad maskaxdooda yar tahay oo mataqaanaa hore u socod lahayn ayay u badan yihiin qaarkood saaxiibadii hore, siiba dadka horumar ka rabin. Dad wanaagsanna waa ku jiraan qaar. Mataqaanaa waxaa laga rabaa uga bixi kartaa asxaabtaas, u raadin kartaa dad growth mindset ah, dad maskaxdooda rabaan inay horumariyaan. Wadooyin badan ayaa jirto. Tan labaad aa ku ogaan kartid influence of the mindset, sameynta maskaxda. Waayo saaxiibada kugu wareegsan ayaa wax badan mataqaanaa naftaada wax ka bedeli karo. Waayo itus saaxiibka waxaa ku tusi karaa mustaqbalkaada dheer. Dad badan ayaa hore u yiri. Marka asxaabtaada ku wareegsan tahay, bii'ada wax badan ayay ku leeyihiin athaar ama isbedel naftaada. Marka isku day inaad jawigaas bedelatid si aad horumar u gaartid, si aad mataqaanaa uga baxdid. Waayo asxaabtaas jawigaas ku jiro waxyaalo badan ayay ku dhaqmaan, naftaadana horumarin karin. Marka isku day inaad magaaladaas jawigaas ha ku bedelan lahayd, asxaab badan usoo bin lahayd. Waayo waxaa la yidhi growth mindsetka waxaa waaye the other side of comfort, yani horumarka wuxuu ku jiraa meesha mataqaanaa cadaabka ama dhibka ayaa horumar ah. Waayo intaa horumaraysid dhib badan ayaa maraysaa, taasaana waxay ku tusaysaa qof koraya inaad tahay. Pointigeena ugu dambeeyo waa social expectation and pressure, filashada bulshada. Waayo dadka markay dugsi sare isla soo bartaan, primary isla soo bartaan, nolol isla soo wadaagaan, badankood waxaa waaye dad mataqaanaa wax wada cuno, ceesh wada cuno. Marka waxayna isku dayaan asxaabtaada hore wixii dhaqaalo kusoo galo inay kula qaybsadaan. Soo bayla qaybsigaas inay dhib kuu keento, waayo financialkaada ama dhaqaalahaada hadafkaada u socotay inay kaaga baxaan, wixii aa heshidba ay kula cunaan, taasna ay ku keento maaliyad xumo, aadan hore u horumarin. Marka saddexdan qodob sidee uga gudbi karnaa, daawade? Anagoo pointiga gaabinayno, waxa waaye lahaaw xaduud. Yaa ku noqon karo saaxiib, yaana ku noqon karin? Dooro asxaab fiican, kana dooro asxaabtan meelaada ka filanayn. Xaggee ka filan karnaa asxaabta wanaagsan? Waxaan ka filan karnaa seminaarada, tababarada, meelaha shakhsiyad nafsiyaadka, personal development lagu suubiyo ayaa dad cusub ka baran kartaa. Magaalooyin kale ayaa dad cusub ka baran kartaa. Taas ayaa waxay keenaysaa qof walba wuxuu wataa wax kaloo kaa duwan, waxaana laga yaaba naftaada inuu kugu kordhiyo. Sida mataqaanaa saaxiibka aad dooranaysidna, dee saaxiib wax isku dari kartiin oo wax isla wadaagi kartiin xagga maskaxiyan, aqliyan iyo dhaqaaliyan, horena wada kobci kartiin, kaas ayaa saaxiib la dhahaa. Laakiin saaxiib mataqaanaa horey waxaana kuusoo kordhinayn oo dee in adiga wax ku shaxaado ama wax kaa rabo, saaxiib maaha, ka cararkaas. Meeshaan aad ka heshay, daawade, ha hilmaamin subscriptionka, kuna soo dhawo channelkan. Mahadsanidin, waa inoo videoga xiga.